Halkani waa deegaanka Qowdhama oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kula kulmay mar aan booqasho ku tegay afar nin oo walaalo ah oo deegaankan ku nool. Waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka, waxayna deegaankan ay ku xiran yihiin siyaabo kala duwan in ka badan 15 sannadood. Aabbo waxaa lagu magacaabaa aabbahood Yuusuf Cabdi Qambi, waxaana garab fadhiday xilliga aan booqday hooyadood oo ii sheegtay inay xaalad adag halkan ku haysato. Maxamed Xaaji Ducaale Qambi oo ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa baaq u diray dadka islaamka ah in loo gurmado afartan wiil oo walaalaha ku dhacay xanuunka dhimirku. Dhinaca kale, halkan waxaa ka hadashay hooyadood iyo aabahood oo iyana sheegay inaanay haysan wax dhaqaalaha oo ay dhakhtar ugu qaadaan, islamarkaana xoolihii ay abaartii ka laysay.
Ku haynaa afar qof oo xanuunsanaya. Waxaa u weyn oo ugu horeeya Maxamed Yuusuf Cabdi, waxaa ku xiga Aadan Yuusuf Cabdi, waxaa ku xiga Nuur Yuusuf Cabdi, waxaa ku xiga inadeerkii Cabdikariin Yuusuf Cabdi. Kow, ilaa maalintii abaarta horteedii oo 10 sannadood laga joogo, 10 sannadood oo ka horeysa abaartii, 4 sannadood oo iminka abaartii laga joogo, intaa adduun yar oo adduun ay haysteen way ladnaayeen oo geel iyo ari xoolo dabadeed bay ka ladnaadeen oo adduunka ay haysteen waxaa liqday oo qaybsaday iyaga iyo abaartii ay ku baxeen. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha iyo islaamka, waxaanu u sheegaynaa dadkaas iminka inay cidlo fadhiyaan, inay dadka islaamka ahee ummadda ahee ciidda ku nool u baahan yihiin caawimadiisa. Waxaanu codsanaynaa oo aad iyo aad u codsanaynaa dadka in la soo caawiyo. Waxaanu codsanaynaa oo aad iyo aad u codsanaynaa, haddaanu nahay eheliyadoodii, haddaanu dhowr jeer dhowr jeer hollannay oo annagana awooddayadii ay ka weynaadeen, wixii aanu taraynay iyo tamaradayadii iyo iyaga xanuunkoodii kala weynaadeen, xanuunkoodii naga fan weynaayo u taag weyne. Waxaanu codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa dadka in la soo caawiyo. Labadii waalid oo dekaana oo waxay hayeenba iyaga ku baxeen oo halkan fadhiya iminka, labadiiba waa kuwaa fadhiya. Yuusuf Cabdiqambi waa odaygii, Haweeye waa hooyadood. Iminka dekaan wixii ay hayeenna ku baxeen, meeshii ama casabo u ahayd ama qaraabo u ahayd oo ay tagi lahaayeenna ay tageen, wax u dhimaniyay jirin. Yaa Ilaahii, Ilaahay hoostiisa Ilaahay bay baryayaan oo ag fadhiyaan.
Waxaan ahay nimankaa xanuunsanaya hooyadood. Waxaan ka hadlayaa dhowr iyo toban sano ilaa 14 sano.
Maxaad u baahantay maanta? Hadalka israaci.
Waxaan u baahanahay islaamka ka barya, aanu islaamka ka codsanaynaa wixii islaamnimo sheeganaya na caawinaya. Wix aanu ku daweyno oo ku dabiibna ma hayno, duunyana uma hayno. Waxaanu ka codsanaynaa in dhakhtar nalala geeyo, wixii na caawinaya islaamnimo nagu caawinaya yaanu ka codsanaynaa. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa in hooy aanu ku hayno ma hayno, hanti aanu ku fangaraynana ma hayno, sidaasaanu ka codsanaynaa. Iyagiibaa hadda isugu daran oo isdilaya, muslimkiina waa dhibayaa, iyana waa isdhibayaan oo waa isdhibayaan, muslimiintiina way dhibayaan, annana wayna dhibayaan, iyana waa isdhibayaan, muslimkana way dhibayaan.
Muuse Cabdi Qambi ninka caruurta iyo raggaa buka.
Xanuunada sheeganaya aabahood baan ahay, si wacan u
Aabahood baan ahay. Way xanuunsadeen, waa muddo badan bay jiifeen, waa lagu rafaaday, xoolihina waa raaceen. Waxaan ka codsanayaa wixii muslim caawiya yaa intaas aanu ku darsanaya.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.